Ascites caloosha buurat.
Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee telefishinka qaranka Somaliland. Habeen kasta oo sabti ay soo gelayso iyo hadahan oo kale ayaanu si toosa idinkaga soo gudbinaa barnaamijka telefishinka, iyadoo haddaad tihiin daawadayaasha telefishinka qaranka ee ku sugan Somaliland gudaheeda iyo wadamada kaleba, nambarada shaashadda aad ka arkaysaan ama muraayadda idinka muuqda kusoo weydiisaan su-aalaha idinkoo ku salaynaya hadba qodobka uu dhakhtarku ka hadlayo. Barnaamijka caafimaadka ama barnaamijyada caafimaadka ee ay wasaaradda warfaafintu halkan bulshada u marayso ayaa ujeedada ugu muhiimsan ee laga leeyahay waxay tahay sidii bulshada loogu baraarujin lahaa arrimaha iyaga naftooda khuseeya, taasoo qeyb ka ah waajibaadka ay wasaaradda warfaafintu ugu idman tahay qaranka. Barnaamijka caawa oo aynu qodobo muhiima kaga hadli doono, inta aynaan toos u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd aynu ducaysanay intii naga baxday ee geeriyootay Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, inta xanuunsanaysa ee iyaduna jiiftana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu caafimaad sareecana siiyo, intayna bad qabtana waxaynala gudboon inaynu isku baraarujinno islamarkaana ka mahad celino nimcada uu Eebe inagu addoonsaday, iyada oo ay waajibna tahay inaynu gudanno islamarkaana aynu sidiisa u fulino una qaadano awaamiirta uu Rabbigu ina siiyey, inagoo eegeyna nimcooyinkiisa oo caafimaadkuna uu ka mid yahay. Barnaamijkii kan ka horreeyey waxa aynu halkan fariimo caafimaad ugaga gudbinay bulshada qaybaheeda ugu nugal oo ay kow ka ahayd hooyada uurka leh, innaga oo kaga hadalay xanuunka dhiikarka oo xilliyada uurka si lama filaan ah loogu arko hooyada, Somalilandna ay ka mid noqotay wadamada uu xanuunkaasi ka jiro. Habeenkan caawa ah sidoo kale waxaynu kaga hadli doonaa barnaamijka xanuuno caloosha ku dhaca oo ay ugu mudan yihiin biyaha caloosha sida qaldan u gala, kuwaasoo keena in calooshu ay buurato. Waxyaalo badan oo xanuunadaasi caloosha inay qofka biyo ka galaan ama ay buurato calooshu oo ay xadkeedii loogu talagalay dhaafto keena ayaynu wax kaga ogaan doonaa. Martida habeenkan caawa barnaamijka iyo aqoon-yahanka caafimaad ama dhakhtarka haddii aan idiin magacaabo waa Doctor Axmed Xaashi Faarax oo ka mid a dhakhaatiirta sida tooska ah ugu xidhan barnaamijyada ay wasaaradda warfaafinta bulshada halkan uga gudbiso, anigoo uga mahadnaqaya Doctor Axmed sida uu had iyo jeer barnaamijyada idaacadda iyo kuwa telefishinkaba noogala qayb qaato. Doctore, kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka.
Aad iyo aad baa mahadsantay, Ilaahayna dadkiina oo dhan caafimaad ha siiyo.
Aamiin. Had iyo jeer qoladiina caafimaadku intan aad shaqada ku jirtaan waxaa samaysaan cilmi baadhis. Sidii aynu barnaamijka waktigii aan kugu soo marti qaadayey kulamadii ka horreeyeyna dhex maray kaga wada hadalay, bulshada wakhtiyadan dambe waxaa aada ugu soo batay inaad maqasho hebel ama heblaayo calooshay biyo ka galeen. Dad fara badan baa qaarkood waxay aaminsan yihiin inaanay cillad ama xanuun ahayn oo ay yihiin oo kale ama muruqyadii caloosha oo dabcay ama sideeyaalbaa go-ay, qofba siduu u qaato. Inta badanna ma jirto tilmaamo caafimaad oo saxa oo meel loogu soo hagaagalo oo bulshadu ama ay aragti ay ka qabto arrintaasi. Caloosha horta sidey biyo u geli karaan?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Calooshu oo dhan xidmaheeda, beerka, gudaha waxaa ku jira oo dhan laba xub baa ilaali, xub baa ilaaliya. Xubkaas laba qaybood buu ka qaybsan yahay. Laba qaybood buu ka qaybsan yahay. Waxaa ku jira xogaa yar oo dheecaana sida bareega oo kale oo u diidayeen labada meel is xoqaan.
Caadi ahaan inta waxaa ku jira ilaa 15 cc oo biyo ah oo dhacaan ah ayaa ku jira.
Oo dabiici oo caadi ah.
Dabiici caadi, in yar dee la arkayn oo diidaya labada inay isqabsadaan.
Waay, labadii markaa gidaar.
Labadii xuub, labadii xuub.
Labadii xuub.
Oo ilaaliyay meelahan oo dhan, ilaaliyay caloosha keliya, waxaan oo dhan gudaha ku jira oo dhan ilaaliyay. Dadka markaa inta badan dadka qaarkood cuduryaal baa ku dhaca. Cuduryaashaas waxay keenayeen inay, waxaa jira jirkeena oo dhan dhiigu maro, wax walba ma jiro. Waxa u diidayeen dhiigu inuu baxo, waxa miisaanyaal miisaamaha wuxuu ismiisaanaa u diida. Marka dadka qaarkood cuduryaada qaarkood ayaa wixii maamulay biyuhu inay galaan xuubkan, labada xuub dhexdooda ayaa xumaaya. Marka maxaa ka mid a matalan cuduradaas ugu weyn? Qof walba ku dhaca horta, caruurna uu ku dhaca, dad waaweyn ku dhaca.
Carruurta gaar baynu uga hadlay, laakiin dadka waaweyn buu ku badan yahay.
Dadka weyn waxa ugu badan oo keena innaga oldoo aan aragno waa cudurayaasha beerka ku dhaca, iyaga ugu badan. Ha ugu batee khamriga. Dadka khamriga caba Hargeysana waa ku arkaa, meel walba ay joogaan. Oo xuubkooda biyihii caloosha sawiradii ha soo tuso. Dadku marka siday xuub waxa ugu badan khamriga ugu badan, marka isaga beerka shaqada ka gebaya, waxa shaqadii beerka ayuu baabi'iyaya.
Marka ciladii beerka gaadha bay calooshii sidan u noqonaysaa.
Noqonaysaa. Waa kow. Waxaa kale beerka ka mid ah inagu mid wax laga marka khamriga waa ina dadku iska daayin. Ta ugu weyn waa dawo ma lahay sida cudurku u iman waana khamriga dadku iska daayin. Qof khamri cabin kaas kuma dhaco. Marka dadka khamri cabin maxaa keena beer xanuunka? Waxaa u keenaa hepatitis B oo waddankeena aada ugu badan.
Waa waxyaalaha labaad ee keeni karaa.
Waxa labaad waa keeni karaa hepatitis B-da. Caruurta waa la tallaalay maaragtay, laakiin dadka waaweynaa dadkeena ma tallaalna. Waxaas waa wax shaqo dowlad laga rabo inay ka sidii.
Hepatitis B waxaad ula jeedaa dadku Jones ba
cadka B-da. Waa biidka B-da way kala duwan, Jonesku way ka B-da ugu badan.
Jones waa dallad guud ay wada hoos tagaan, laakiin Nooca B-da la yidhaahdo ee xanuunada beerka ka mid ah.
haysaa. B-da. Marka kii hore waa la keenay 2012-kii baa la keenay tallaalka carruurta.
Waa ka wasaaradda horumarinta caafimaadku ay bixisay ee caruurta loogu daro tallaaladan rootiinka ama wareege ee had iyo jeer wasaaraddu isdaba joogga u qabato.
Ma wareega kuma jiraan, kuwa ilmuhu marka dhashaa la siiyo weye.
Ee goobaha caafimaadka lagu siinayo.
Lagu siiyo. Marka waxaa la baahnay dadkii weynaana inaan loo keeno. Dadkii weynaana tallaalku inay helaan. Qof wax iska bixi kara maaha. Waxa kale waxay dowladdu gacanta ku haysay, waxay dad private ku hayaan waxaa fiican, waxay dowladdu gacanta ku haysaa fiican.
Marka in dowladdu keentaad ku dhiirigelinaysa goobihii caafimaadka ee dowladdu maamulaysa.
Sida Xarunaha la keenayo qof walba uu ka bixi karaa.
Waay, maxaa kale keeni karaa?
Hepatitis C-da.
Oo isna qayb kala
Jones ka mid ah. Saddexdaas marka looga soo baxo, cuduryaal kalaa jira oo beerka ku dhaca oo iyaguna keeni kara. Qaar uu beerku autoimmune disease baa jira, waxa jirkaa isla dagaalamaya. Marka beerka la dagaal, beerka ayuu jirku u qaaday wax cadowgiisa ah.
Beerkii ku jiray buu jirkii dagaal ku qaadaya.
Ku qaadaya. Cudurkaas waxaa keeni karaa dhiig, wuxuu keeni karaa sokor buu keeni karaa, marmar thyroidku keeni karaa, marmar baa jirka qayb ka mid ah dhiig yaraan buu jirka meel ka mid ah ama qayb ka mid ah buu jirku oranaya qaybtaadi maaha. Marka taas autoimmune, taas markii laga baxo oo beerka laga baxo, ta labaad oo weyn waa wadnaha. Wadnuhu laba qaybood buu ka qaybsanahay, qaybta bidix iyo qaybta midig.
Waa wadnaha labadiisii qaybood.
Labadiisa qayb. Qaybta midig hadday shaqa midig hadday ay shaqada gibto, dhiiggii waa qaybta midig, waa meesha dhiigu dhiigu markuu jirka kasoo noqdo meeshuu galaa, meeshuu u yimaado. Marka halkaas buu wadnaha, halkaas markuu wadnaha yimaado, sambabku ka tagaya, waa laga safeeya, bidixtu tagaya, marka dhiiggii baa lagu celiya. Marka dhiiggii soo noqonayay ay wadadii ka xirmaysaa.
Oo meelu maro waaye.
Meelu dana wadnihii tuuraha oo sambabka geeya shaqadii gabay.
ayaa shaqadii Qaybtii qaabilsanayd.
Qaybtii qaabsan ama sambab xanuun ha u keeno oo sambabka inta sigaarka dadka caba, cuduryaal sambabka ku dhacaa keena, cuduryaashaas baa keenaya, ama cuduryaal dhaxal ha keenin ama cuduryaal la qaada ha keeneen. Marka wadnihii xaggii midig ay shaqadii gebaysaa.
Taasna waa badan tahay, halkana waa ku aragnaa. Marka kaasna dee si gaara iyagana loo eego weye. Waxaa ku xiga waxa weeye oo inagana ku badan waxa weeye xoogaa saasna ku badan, laakiin ku badan, laakiin mar badan waa lagu khaldamaa, layaa wuu qabaa qofku, waa TB-da.
Waay, gaar ahaanta caloosha ku dhacda.
TB-da caloosha ku dhacda, ma garatay? Although ay yartay, laakiin qaar maro badan baa dad badan layahay TB baa ku dhactay, iyagoo TB ku dhacin ama wadnaha yahay ama beerka yahay, ma garatay? Ama beerka waxaa jira duweyn, matalan cunto ah, cuntidu qaadkuu sameeyey beerka. Marka waa ilaba qaadku isaguba beer xanuunka uu keeno, waa xubinka weyn oo beer xanuunka keenay inuu shaqada gabo beerku uu soo galaya. Waxaa ku xiga taas cudurayaasha kansarka oo meel walba ha ku dhacin, ha ku dhacin caloosha, ha ku dhacin wadnaha, ha ku dhacin, ha ku dhacin beerka, ha ku dhacin caloosha, ha ku dhacin ilma galeenka iyo meelahaas dumarka ha ku dhacin. Marka kuwaasna way keenayeen kansar iyo in yar oo sababta keenta la garayn in.
Boqolkiiba intee ka noqonaysaa intaas?
Ilaa inaga de ilaa 10% ku dhowaad la garmaya iyo aad iyo aad inaan qofka loo baro kuwan markiiba waa soo saari karta, laakiin waxaan baahan baaris badan. Waxaa kale waxaa jira oo waa in wey taas. Waxaa kale dadka keliyo fariistaan, iyaguna way sidii wadnaha keli fadhiga wuu keenaa. Dadka keliyo fadhiistaan calooshan biyuhu buuxsamaan way keenaan caloosha. Marka dambe samabka jirka oo dhan baa biyuhu, lugaha barar, samabka biyo galayaan, wadnuhu biyo galayaan, calooshan biyaa geli kara. Waa kuwan keliyo fadhiistaan. Waxaan haddii kuwan oo dhan laisu keeno, waxaa weeye inaan qofka aada loo baaro, loo hubsado horta. Sida loo hubsado waxa weeye inaan qofkii wax walba aa weydiisid, waqti siisid, dakhtar ahaan waqti badan siisid.
Waa Mas-uuliyaddiina markaa.
Mas-uuliyadda annagana haysata inaa aad iyo aad qofka loo wareysto, wareyskaa ka ogaa karta. Although qaarkood kuu sheegi kareen, ay kuu sheeg, matalan dadka balowda waa qari karaanba, laakiin adigoo inaa ku celcelisid, su-aal ku celcelisid, marka dambe baaristaa samaysa baa ku mida kale aa eegtid ma caloosha qura biyuhu ku jiraan mise lagu biyuhi gaareen, sambabkay ku jiraan, ma inaa hubsatid, kabacdi baarista u dirtid.
Waay, waa dadkii waaweynaabaad wax ka xustay. Caruurta markay yaryar yihiin, haddii calooshu buurato, ka waran iyaga?
Biyuhay galaan caloosha, lan caloosha wax walba waxooyin badan baa buuri kara caloosha. Biyo waxaa keenaa inta badan keliyaha, laba waxood: keliyahoo dhacaan daadiya, dhacaan albumin, markaas waa ka ilaaliya inay biyuhu meelaha kale ku lexleextaan. Iyo waa protein noo kamid ah, iyo qofka cunto xumo ku dhactay oo proteinkii waayey. Laakiin waxa badan kan keliyaha ay sii deeyeen, ay wax sii deeyeen, iyo kansar, labadaas.
Marka miyay ka duwan tahay ilmuhu marka nafaqa darro aadiha ay ku dhacdo, calool buuradkan ilmaha ku dhacaya miyuu ka duwan yahay kan?
May, waxa weeye inta badan waxa weye biyihii baa gala caloosha inta badan. Waa sidan keliyaha oo kale. Waxaa kala duwan waxa weye dadka waaweyn calooshu buurato oo inagu u haysana dad badan nimca inay tahay, annagana cudur tahay. Kaas maaha biya calooshii galay, kaas waa cudur.
Waa taanu soo socdo. Intaad sheegtayba isagoo aanay qofkii haynin oo uu caafimaad qabo oo xubnihii kale aad magacaabaysay, beerkii iyo keliyihii iyo wadnihii iyo intii kale aad sheegaysayba, ay qofkii u caafimaad qabaan, balwadna aanu lahayn, noocay doontaba ha noqotee, haddii qofkii calooshii soo dhacdo, iyadana maxaa la yidhahdaa?
Waa inaa hubsataa soo dhicistaas oo si markaa qofka sariirta jiifsid ayaa garaasa ma biyaha ku jira mise biya kuma jiraan. Haddayba ku jiraan biyo, de waa kuwa weeye.
Haddaanay ku jirin?
Waxaa jirana waa de waa waxa u haysano inuu qofku lacag yeeshay.
De markaa haya ma cillad baa iyada?
Waa cillad weye. Annaga waa syndrome X, waa naftiisa khatar u tahay.
Markaa maxay noqonaysaa ciladaas? Ile waa adigan yidhi xanuunadii aynu isla garanaynayna ma hayaane. Balwadna ma
Waa weeye, halis buu yahay, wadna xanuun buu halis u yahay, halis buu yahay, sokor buu leeyahay, dhiigkar buu leeyahay, inuu dhaqso u dhinto halis u yahay.
Markaa miisaan baa jira fara badan oo jirkiisa ah.
Waxaan sameeyey ma garatay, wax lahay syndrome X bay ka mid tahay.
Way tii carruurtana iyada sidee loo xalinaya?
Dee waa inaa nafaqa siisa. Hadduu keliya bukaana keliyihii la baara. Waxaa keliya keeno oo kale xuqadaha oo kale, ilmaha markuu Oo xoqaduhu ku dhacaan wadna xanuuna way keenaan oo badan, noocyaal badan wadna xanuunka. Waxay keenaana keliya xanuun. Marka waxaa fiican caruurta xoqadaha oo kale in la hubsado waxaa keenay oo baaris gaara oo cultural loo sameeya oo la hubsadaa waxaa keenay. Hadday noocyaal gaara keena bakteriyada, waana dawadana la siiya, haddatan bil bilowba mar la siiyaa, waa qasab. Haddii kale ama yaraantiisu wadna xanuun ku dhacaya ama weynaantiisu markuu aada weynaado wadna xanuun waagi hore isku oo godadkii wadnaha ayaa qaar xumaaya.
Waay, marka laga yimaado biyahan caloosha gelaya, caloosha buuraya, dacalka kale ee aynu ka hadlayna ee aada leedahay dadka qaar baa moodaya inay wax wanaagsan tahay oo caafimaad qab uu qofkii caloosha ay ku weynaanayso. In badan oo bulshadeena daawanaysa kamid a ama aan imikaba nagaba warhayn, waxa laga yaabaa inay aaminsan yihiin muruqyaa qofka go'a ama xadhkaa dabcay caloosha, sideeyaal wax noocaasa. Miyay jirta arrintaas?
Taas shuqulka malaha. Sideeyaashu waxaa weeye hernia af Soomaaliga maxaa la kuwan hoos hernia oo hoos buu wax ka soo baxaan markay sideeyaashaas go'aan, hernia bahalahaas hilibkaa soo dhaca ma waxoogaa de waa arkaysa xaggan hoose, xagga hoose uu qofku markuu istaago ama qof oo caloosha xoogaa yar soo baxasa, marka kaas waxaa weeye hernia le, waa wax kale.
oo jirka intiisa kale Waay, kuwan haddaba biyihii calooshii ay kaga jiraan, in badan baa la maqlaa biyaha qofkaa laga shubay caloosha. Bal hadda xalkii uu guud mar adigoo soo koobaya.
Halkuu kala duwan tahay biyaha inta hore marka qofku ku yimaado baba inaa ku orodi biyaha inaa ka shubto waa khalad weyn. Waxa qura oo biyaha looga shubi karaa inta hore waana baaris in yaroo baarisa u samaysid. Marka hore waana duwo ku tashataa, dawooyin baa jira. Waxaan sameeyaa horta cilladda waana ogaata.
Markaad cilladda ogaatad go'aan qaadanaysaa.
Marka cilladda markaa qaadid waana dawooyin ku dadaashaa.
Intaanad shubis gulin.
Marka baaris baa inta yar in yar baa ka shubaasa si aa u baartid, laakiin biyo ka shubi maysid. Markuu kusoo noqno kusoo noqno kusoo noqdo, markaas bay ama biyaha laga shushubaya ama qalin gaara oo loo sameeya, qalinyaal gaara. Laakiin marka horeba inaa lagu bilaa biyo laga shuba khalad, haddaan baarin baaris qura u qaadaasi weeye.
Waay, bulshadu inta badan waxay ka cabataa xanuunadan laysku yidhaahdo noocyada gaastarida, noocay doonaan ha noqdaane, qaarkood ma keeni karaan in caloosha biyo galaan?
Gastrigu waa guri
Waa dalladay hoos
dallad 100 cudur soo
Waay.
Marka dalladaa kala qayb qabsataa madaba xanuunka, beer xanuunka ama keli xanuun gaas way keeni karaan. Marka beerka buka gaaska keeni, xamiidada dhagxaan ku jira gaas bay keeni karaysaa. Maa gaas waa dyspepsia la yidhaha, waa wax kale, laakiin gaaska wuu eg tahay. Marka gaasku waa taas way keeni. Keli xanuunka hadday way leedahay qofka keliya soo qaar baa keli xanuunka keena, gaas keena, waxban badan baa keena. Marka gaaskii maaha gaaskaa naqayn, waa gaas kale.
Waay, weli waxaynu ka wada soconnaa daawadayaal barnaamijka caafimaadka ee telefishinka qaranka Somaliland. Si toosa ayaa uu istuudiyaha telefishinka marti ugu yahay Doctor Axmed Xaashi Faarax, oo waxaanu kaga hadlaynaa barnaamijkana. Haddii intiina nagu soo biirtay aan idin ilima bixiyo waxyaalaha keena in caloosha qofka ay biyo si qaldan u galaan islamarkaana ay xanuun ku keenaan. Idinkoo isticmaalaya telefoonada shaashadda idinka muuqda, waxaan jeclahay su-aalihiina inaa dhakhtarka usoo gudbisaan, anigoo in badan idinka codsanaya in barnaamijka aa ku fadhiisisaan ama ku salaysaan su-aalihiina qodobada uu dhakhtarku ka hadlayo. Farsamo yaqaan Xasan Baanaraama oo maamulka stuudiyaha gacanta ku haya ayaan leeyahay qofka koowaad usoo fasax. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa Doctor Axmed iyo Axmed Batuunba.
Aad baan walaal kaaga qaadaynaa. Magacaagii halkaad joogto?
Magacayga Xamdi Jaamac Xasan Xamdalada oo degan Hargeysa.
Waay, Xamdaan, miyaad nala socotay?
Si fiican baa idinla socday. Hal su-aal buu doctoorka weydiinayaa.
Waayahay.
Su-aashan weydiinayaa waxay tahay, markuu qofku ogaado calooshiisa inay cilad ku jirto, siduu sheegayay doctoorka markii dhawatoole, muxuu kaga hortegi karaa inta aanu doctor tegin, ama maxaan ku dhahday, muxuu dee dad wax tiro badanoo Calool yeesho is iraahdo calool baad yeelateen ama waad naaxdeen oo kale.
Siduu isula sii tacaalaya? Waay.
Calooshaas buuratay waxaa looga tala dee waa cuntadan uu ilaaliyo, cuntadan sokorta ku badantay Subaga iyo muqmada inagu aada u jecelnahay ku badantay, inuu socodka badiyana waa la rabaa.
Oo uu jimicsi sameeyo.
Jimicsi badan, lugeyska khaasatan, aada lugeyska balwada dulaana, sigaarka oo kale waa dilaa, iyo qaadkana iska joojiya.
Way, waad mahadsantahay. Qofka xiga ayaan jeclay inaan gudbo. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowow.
Waa dhowahay, doctor.
Magacaaga iyo halkaad joogto?
Magacayga?
Haa.
Maxamed Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa.
Maxamed oo halkeed nagala socotaa, aad naga daawanaysaa?
Daawanayaa TV-ga.
Halkeed ku sugan tahay adigu?
Waxaan ku suganahay magaalada Hargeysa.
Barnaamijka ilaa bilowgii ma la socotay, Maxamedow? May maqlaysaa? Hallo, Maxamed Cabdiraxmaan, hallo. Waan ka xumahay. Mayaad maqlaysaa, walaal?
Waa ku maqlaya, walaal, si fiican.
Maxaad su-aal weydiin lahayd dhakhtarka? Uu ku maqlaya haddaad fahamsan tahay qodobka barnaamijkaanu kaga hadlayno.
Weydiinaya gaas baan leeyahay, dhowr jeer raba igu soo noqnoqday.
Waay.
Mararka gaas igu kaco waxaan dareemayaa inaan wareerayo oo kale oo aan dawaqayo, markaan xununa caadi noqonayaa.
Waay.
Naqas fara badanna waa leeyahay. Intaasaan doctorka weydiin lahaa.
Waay, inkastoo ay in yar ka baxsan tahay, Hase ahaatee maadaamaad iyadana aqoonteedii leedahay, bal hadda uga faa'iidey isaga iyo
Way ka baxsan tahay. Caloosha waxay laga Waxaa weeye gaaska inta badan cuntooyin qaarkood baa keena.
Waay.
Ay ku jirto basashii waxaas.
Waay, basashu ma gaas bay keentaa?
Way qayb weyn ba ka qaadataa basashu.
Waay.
Waxaa ku jira saliidda badan waxaas. Marka cuntooyinkan aad inagu cuntada waa shiilnaa.
Waay.
Oo matalan ama bariiska marka kariya ama suugada la kariyo waa la shiilaa. Shiiladaas waxaa ka fiican in biyo lagu kariyo, saliidda marka dambe lagu daro, iyaguba gaas bay keenaan. Gaasku waa noocyaal kala badan, waa inuu dakhtar u tagaa. Gaasku waa wax weyn, marka noociya waana la gartaa siduu u egyahay. Waxaa loo maleeya inuu yahay mid gaar ah siduu eg ilaah ma ogi, laakiin saa u maleeyo mid reflux, cuntada soo noqoshada, lanna qofka waxaa keena cuntada soo noqonaysa. Kaas dhib badan bay dadkeena way ku badantay. Meelo badan marka dunida lagu eego, dadkeena ilaa 70 bay qabaan dadkaas refluxkaas. Haddana qofku iska dhan dhibaato weyn bay u keeni karaysaa. Marka waxaan wanaagsan inuu dakhtar u tago waxaan gaaska keenayna, laakiin midda ugu horeysa cuntadana uu hagaajisto. Cuntada inta badan cuntada wadaniga dadka kula waxa la shiilo na iyo waxa la dalacona iska ilaaliyo.
Wadaniga, cuntada wadaniga ahi intay ka badqab badan tahay cuntooyinkan kale?
ayaa Dee 100 jeer.
Waay.
Aad aad waa cirka iyo dhulka wax
Taasaa muhiima inay bulshadu fahanto. Inta badanna barnaamijka caafimaadku waxa uu dhiiri gelinayaa in aynu isticmaalno. Waynu is ognahay oo waxay nagu soo batay xanuuno fara badan oo aan inta badan bulshadeena lagu arki jirin. Cilmi baadhiso hordhacahina waxay sheegayaan in inta badan loo aaneynayo inay ka imanayaan waxyaalaha kala duwan, tayadooduna aanay fiicnayn oo cuntooyinku ay ugu horeeyaan. Sidaa daraaddeed waxay nala gudboon in aynu cuntada wadaniga ah isticmaalkeeda baranno, taas oo caafimaadkeenana u ah wax wanaagsan, dhiirigelinna u ah dadka wax soo saarka ku howlan ee dalkeena. Qofka xiga aan u gudbo. Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Soo dhowow.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Walaal, soo dhowow. Barnaamijkii caafimaadka ee telefishinka qarankaad soo gashay. Magacaagii, halka joogto?
Walaal, Kaltuun baa la dhahaa, waxaan kasoo hadlayaa Togdheer.
Waayahay, Togdheer halkeed ka joogtaa, Kaltuunay?
Waxaan su-aal weydiin.
Soo daa, waayahay, su-aasha.
Ya.
Su-aashaada u gudub.
Su-aashayda?
Haa, shaashadana ka yar durug ama iska naaqus, aynu ismaqal leh.
Su-aashayda waxaa weeye doctoorka inaan weydiiyo, kelyaha la iga hayaa. Daal fara badana waan dareemaya.
Walaal, adoo raalliya, shaashada ka durug ama muraayadda aad ka daawanayso barnaamijka, haddii kale iska naaqus, ismaqli mayno inta aad codkaaga shaashada ka maqlayso, annaga inaad na maqashana aad doonayso. May maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlayaa.
Ka yaro durug shaashada.
Kelyaha la iga hayaa baan ku dhahay.
Keliyaha?
Daal fara badanna waa leeyahay.
Keliyaha lagaa hayaa?
Haa.
Waayahay, barnaamijkan inaad daawanayn baan filayaa. Hase ahaatee doctore, bal hadda maxaad odhan lahayd inantaa?
Horta kale xanuunka inta badan waa mid un baa loo maleeyaa. Waa inaad dakhtar u tagtaa ko. Laba, waxay maqanaysaa haddii kale xanuun yahay infection badan, dumarka waa infection ama dhagxaan.
Caabuq.
Caabuq
Way saameynaya markaa habdhiskii qashin saarka oo kaadidii ay ugu horeyso oo
Iyo ama dhagaxaan wadada keliyaha ka soo baxa iyo ilaa kaadi haysta iyo waxaas dhagaxaan ku jira loo maleeya.
Markaa si degdega dhakhtar u booqdo.
Dhakhtar waa inaad tagtaa, eegtaa sababta la ogaada.
Way intaanan daawadaha kale u gudbin, waxaan ka codsanayaa in ay aad daawadayaal su-aalihiina ku fadhiisisaan qodobka barnaamijka. Haddaan idin xasuusiyo, waxaanu kaga hadlaynaa barnaamijka caafimaadka caloosha oo ay biyo qofka ka galaan, taasi oo ka mid a xanuunada ugu xunxun, waxyaalo badanina ay keenaan, iyo calooshu sababtan ay u weynaanayso. Bal hadda qofka xiga iyo farsamo yaqaan Xasan aan u gudbo. Asalaamu calaykum. Helo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow walaalo.
Axmed Cismaan Batuun iyo Doctor Axmed Xaashi Faarax, waad salaamintiin walaal.
Aad baadnu kaaga qaadayna, adna mid lamid inaga guddoon. Magacaaga iyo halka joogto?
Batuuno, waa Cabdiraxmaan Shaqaloo, Hargeysa kaala soo hadlay walaal.
Waayahay Cabdiraxmaanow, barnaamijka ma la socotay?
Waa barnaamijka waa la socday Batuuno, inta badan amalaha idaacadda unbaan barnaamijka caafimaadka kala soconaa, laakiin caawa ayaan kasoo qeyb galay barnaamijka caafimaadka TV-ga qaranka.
Waayahay, aad baad ugu mahadsan tahay sida fiican ee aad had iyo jeer weliba adoo baraarugsan barnaamijyada caafimaadka ee wasaaradda warfaafinta ugu xidhan tahay, islamarkaana aad su-aalo ku qotoma hadba qodobka uu barnaamijku ka hadlayo ee bulshada ula wadaagto. Cabdiraxmaan ow, intaanan su-aashaadana u gudbin dhakhtarka, waxaan ku weydiin lahaa maxaa barnaamijka kaaga baxay haddii aad nala socotay?
Wallahi Axmed, horta barnaamijka waxaa iiga baxay caawa waxaan ka faa'iidaystay, waayo fikrado badan oo Doctor Axmed Xaashi Faarax uu ka hadlayo oo inta badanaa saameyn muddooyinkan dambe ku yeeshay caruureyna inta badanaa goobaha cisbitaalada amba bareefadada ku dhalanaya. Marka barnaamij aada u qaaliyaad ka hadlaysaan caawa, laakiin janis waxaan caawa u helay in aan anigoo isweydiinayay sababaha hadda qadarka alla iyadoo ay tahay, laakiin haddana had iyo jeer caruurteena anigoo su-aashii usoo noqonaya, maxaa had iyo jeer sababa ilmiheena yar ee maaragtay bay-ada ku dhalanaya wadankeena Somaliland, dhakhaatiirta siiba inay caloosho had iyo jeer la idhaha biyaa laga shubaya? Waa su-aasha walaal koowaad. Su-aasha labaad, Axmedow, ma raacsan karaa maadaama caloosha laga hadlayo?
Haa hey.
Su-aasha labaad waxa weeye walaalo, xanuunkan caruurteena inta badan iyagoon caruurta cuntooyinkii aan cunin la leeyahay fungus amba waxa ku dhacaa gastric, maxay taana sababaha keena ayaan weydiinaya. Inta badanaa ubadkeena dhakhaatiirtu way kusoo sheegaan, waxaa la yidhahdaa ilmaha yar isagoo cuntooyin cascas amba waxyaalo aan calooshiisa aanu gelin amba uu kusoo dhashay baa lagu odhanaya gastric buu leeyahay. Marka calaamadaha keena, Doctor Axmed Xaashi Faarax ayaan jaaniska caawa nooga faa'iidaysan lahaa. Aad baan aad umahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay Cabdiraxmaan Shaqale. Waay, ta hore, biyaha caruurta caloosha ka gelaya iyagoo yaroo imikuun kusoo biirayba noloshii.
Laba dee inta badan hadday jiraanba waa weeye keliyaha wax qaba. Hadday dee reer wanaagsan magaalo degiin, keliyaha wax qaba ama kansar baa jira. Marka labadaas waa inaan laga doondoonaa, la baara, dhakhtarku maskaxda isa geliya.
Markaa haddii ilmahoo yar oo da'diisuna ay aada u hooseyso ama kaba hooseeyaba, waa in deg deg loola cararo cisbitaalka
5 jir, 10 jir, 6, 5 jir, 4 jir. la hubsadaa keliyihiisa.
Waay, su-aasha labaad Cabdiraxmaan Shaqale waxay ahayd ilmihii yaraa isagoo yar oo aan cuntooyin fara badan oo kala duwan oo badan arag oon balwad lahayn oo haddana gastric baa lagu sheegaya, sabab?
Waa run wey, waa jirtaa. Caruur baa ku dhashay daba gastric ku
See ugu dhalanayaan, doctor?
Waxaa loo maleeyaa murqaha waxa weeye waxaa ka mid a waxa keena muruq baa jira gurigii caloosha isku xira. Marka muruqaas waxaa rabaa marna inuu furmo, marna xirmo. Muruqaas baa markuu dhasho ba ilmuhu dabacsan. Ma garatay? Waa taas ama enzymeskiisa wax qaba. Laakiin qaar baa ku dhashaba, qaar baa ku dhashaba.
Enzymeska waa dheecaanadii ka qayb qaadanayay dheefshiidka iyo
waxaas ah. Wax qaba.
Qofka xiga aan u gudbo. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum. Walaal, may maqlaysaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Haa walaal, si fiican baan ku maqlaya.
Soo dhawow walaalo.
Waan dhowahay walaal.
Magacaa?
Layla.
Halkeed joogtaa Leylay? Hallo.
Magaalada walaal Tog Wajaale.
Maxaada tidhi? Hallo Leyla.
Walaal, doctoorka waxaan weydiinayaa.
Haa.
Walaal, halkaa meel halkaa aduu wadna adu Wadnaha agteeda adu dhinacaasi ah ayaa yaro xanuunta walaal, gaastiri xadee garan maaye, waana yaro dadtaayo, markaa inay gaastiri tahaan umalaynaya walaal, doctoorka inuu su-aashaasaan weydiinaya.
Waayahay, inkastoo su-aashaadu aanay qodobkii barnaamijku ka hadlayey si fiican ugu qotomin, haddana maadaamay xidhiir la yeelan karto aan u gudbiya dhakhtarka. Leyla, su-aasheeda waad fahantay?
Waa fahmay, way badan tahay.
Waan u malaynayaa bay tiri meelaha wadnaha agtiisa ay xanuunaya.
Waa run, way badan tahay dadka ugu taga dhakhaatiir wadna xanuun oo run gaas hayo.
Iyadoo ay gaastiri hayso ayay Maxaa u egeysiiyey?
wadna xanuun u tagayaan. Waxa weeye dee, waxa weeye waxaa jira waxa la yidhaha cranial nerves, waa 12 nerve oo gaar ah oo jirka xukuma cuntada. Marka mid ka 10aad ayaa calooshii, wadnaha, waxaan iyo kaada haystay waxaan xukumaa. Marka wixii baa israacay, isagii baa waxaan oo dhan xukumaa, nerve gaar wey oo ka 10aad leh, kaas baa keeni kara. Dad badan oo ku khaldaan 100 wadneed bay iska baareen, ma qabaan, kaas bay qabaan. Lano wadna xanuunku ana mid baa u sheegay dadka wadna xanuunku calaamadu wax waa markuu qofka u sheegtid uu kala garaya markiiba inaan wadna xanuun qabtay in kale. Waa xanuun ama dareen xagga bidix kaa qabaya ama gacan kaa qabaya ama marmarna goos kaa qabaya oo muddo yar socota, muddo oo baaba'aya, 10 daqiiqood, 20 daqiiqood, 30 ugu badnaan socda, markiiba baaba'aya, harayn. Hadduu haro wadnihii baa qayb dhimatay, markaa qofka khatar buu galayaaba. Wadna xanuunku maaha xanuun maalmo socota, saacadda socota maaha. Hadduu xanuunkaagu saacado ama maalmo socoto, wadna xanuun maaha. Waa xanuun yar oo muddo yar ama marmar wax taabasho oo kale, marmar wax xanuuna mar midi lagu geliyo way kala duwan, laakiin muddo yar ku qabaasa, muddo ka bacdina kaa inta badan kaa baabaasa. Haddayn kaabin wadnihii ayaa dhinta markiiba, dee waa dididisa, waa la garaya cudur, markiiba dakhtar baa lagula ordaya.
Naafsigii oo kale miyuu?
Marka ka kale de ha waa kaas markiiba degdeg weeye ama qofku dhiman karaaba. Laakiin xanuunkan socsocdo leeyahay maalmuu hayay, biluu yahayiyo, waa ama waa muruq xanuun ama waa gaas ama wax kale weeye.
Marka Leyla imika muxuu eegaan karaa?
Muruq waxa weeye gaas buu ekaa karaa.
Dhakhtar tag ma nidhahnaa?
Dakhtar tag ha, dakhtar inta ku fiican tahay.
Waad nala socotaa waan filayaa Leylay.
Waa wax muhiim ah inay dadku ogaadaan.
Waay, yaanan ku koobin jawaabta Leyla oo qura, in badan oo dadka kale ee hor fadhiya shaashadda ayaa laga yaabaa in sida inantaasi ay dareemeyso ay dareemayaan. Barnaamijka caafimaadka iyo dhakhaatiirta ka qayb qaadataaba waxay inta badan ku talinayaan qofku haddii uu wax shakiya oo xubnihiisa jirka, gaar ahaan kuwa ugu muhiimsan oo wadnuhu uu ka mid yahay, isku arko inuu si deg dega goob caafimaad u tago, iyadoo ay suurtagal tahay haddii uu usoo jeesto arrintaa oo uu xil iska saaro in uu xalkeeda si deg dega u gaari karo. Horena waa tii loo yidhi ka hortagga ayaa ka fiican daweynta, intaanu xal ku fogaanin ku xidhnaada goobaha caafimaadka. Aan eego qofka ku xiga iyo su-aasha. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhowow, magacaa?
Waan dhawaa.
Walaal, magacaa? Way maqlaysaa?
Waan ku maqlaya walaal, Suhuur weeyay magacaygu.
Suhuurey, barnaamijka miyaad la socotay?
Haa, waan la socday walaal.
Maxaad weydiin lahayd dhakhtarkii ku maqlayaa?
Walaal, waxaan weydiin lahaa gastri baan leeyahay.
Haye.
Markaa naqaska ay qabta markay igu kacdo.
Haye, maxaa intaa ku raacaa?
Naqaska ay qabanayo guriga dhani ma qaaday, sidii wax cabsanaysaa noqonayaa, saasaan u wada gariirayaa. Intan margeedii intan oo dhan baa saa laisoo wada jiidayaa.
Waay.
Marka insha Allah jawaabtaasaan doctoorka weydiinaya.
Waay, Suhuurey, inkastood sheegtay inaad barnaamijka la socotay, haddana saasoo ay tahay su-aashaadu way ka baxsan tahay qodobkii uu barnaamijku ka hadlayey. Hase ahaatee daawadayaal kaa horreeyey oo saasoo kale aanay su-aashooda ugu qotomin isla qodobka, waxaanu garanay inaanu uga jawaabno. Intaanan dhakhtarka u gudbin jawaabta su-aasha inantaa Suhuurna, waxaan daawadayaasha mar kale ku dardaarayaa inay su-aalahooda ku fadhiisiyaan qodobka uu barnaamijku ka hadlayo ee ah biyaha caloosha qofka ka gala. Doctore, bal Suhuur ka waran, qofku gaastir hadduu leeyahay miyuu si baqanaysa noqdaayo horta?
Haa, wuu noqtaa. Kan waa kii aan sheegay dadka Soomaalida ku badan si ay u eg tahay. Waa cuntada soo noqonaysa muruqii ilmaha aan ku yidhi marmar bay ku dhashaan.
See usoo noqonaysaa doctore? Bal halkaa jilci.
Waxaa weeye cuntada Markaa liqo Calooshii hunguriga meel u dhexaysa muruq ku jira.
Wuu liqay qofkii cuntadii.
Muruqaas waa inuu adkaadaa. Marna furmaa, cuntada hoos u gashaa. Markuu cuntada gashona uu xirmaa, cuntada uu diidaa inuu gadaal usoo noqdo. Ma dadka qaarkood buu muruqaas khafiif noqdaa, qaar Soomaalidan 70% way ku dhow, way qaban dhibaatadaas.
Dib bay markaa usoo baxaysa.
Markaa dibad waa wadna xanuunka waxaan dhan iyadaa keenaysa.
Marka carruurta faardaaca la idhaa way faardaaceen oo intay caana cabeen bay in yar soo celiyeen ma?
Arrin kaas baalkaas baa muruqa.
Waay, inantii su-aasheedii laakiin si toosa ugamaad jawaabin.
Waa gaas weeye, waa gaas.
Maxaad kula talinaysaa marka?
Dee inaad dhakhtar u tagto. Inta badan dee cuntadii waxaan oo dhan saliidda inaan la iska ilaaliyo, waxaa hameenkii dhaqso loo casheeyo, wadana lagu casheeyo, qadadii markaa la cuno dib loo la jiifsan markiiba, ama saliidan cuntada lagu daray la iska joojiyo, cuntada biyo lagu karsado.
Wadanigii inagan dadkii ku dhiiri gelinaynaa cuntadii wadaniga ahayd qaarkood, tusaale ahaan digirtii oo kale, dadkii gaastiri bay ku kicinayaan. Maxaa talaa?
Taas waa waxa weeye si yar baa loo kariska xoogaa khaldan. Dhakhtarku kariskana waa naqaan, qayb baa ka naqaan. Digirtoo kale markaa karisid ayuu soo dhawaadahay inay bislaatay, biyihii biyo madow bay samaysaa, biyahaas ka daadi, dib u meer, inta haray biyo kale ku karay, marka gaaska inta badan waa baaba'aya.
Markaa waxba kama soo noqonayaan.
Ka soo inta badan.
Gabagabadii barnaamijka ayaynu taagannahay. Waxaan jeclahay doctoorka in aan weydiiyo daqiiqadaha inoo hadhay talooyinka xanuunada caloosha biyaha gelinaya ee iyo kuwa kale ee aan cilada ahayn iyaga laftoodii ay cayilanaantii ama qofka oo buurta keeni karaan. Haddaynu ku horeyno, ma wax soo araaranayaa, doctore, qofka in caloosha biyo ka galaan oo qofku ayar ayar buu isa soo dareemayaa, mise oo wax si yara lama filaan oo unu isugu arki karo?
Inta badan haddaa mid laga reebo waa wax ayar ayar u socota, muddo soo socota. Muddo marka calooshu dareenka calooshu buuxsantay buu dareemayaa, sisi buu calooshu buuxsantay dareemayaa. Marka dambe cuntada markuu cunaa ku dhibaato noqonaysa, marka dambe caloosha saas noqon doonta.
Iminka sawirkaa ay dadku arkayaan, sawiradaa u muuqda, ma marxalad wax laga qaban karo ayuu qofkani marayaa mise xaaladiisu way adagtay?
Waa adagtahay. Qofkuna aad bay u adagtay. Horta waa loo maleeyay dee Ilaahay baa waxaya, laakiin waa dhibaato weyn ba qabaa. Cuduradan oo dhan kahortagaa ka fiican. Kahortagaa ka fiican. Waa kuwan qofku caadi biyo kaas biyo galan, waa kaas kana biyo ma galan.
Waxaa buluuga ah Waa biyihii.
waa biyihii. Ha.
Marka iyagii baa kala kaxeeyey.
May, qofkan ha iyaga calooshii kala kaxiyey. Qofka kale waa qof caadi ah.
Okay, waay.
Waa kan qofkii, waa kan beerka xanuunaya qofkan. Beerka keen, beer xanuun baa u keenay, khamri ama hepatitis B ama hepatitis C ha noqotay, waxaas baa u keenay. Waa isagoo laga meerayo biyihii.
Oo xal kale loo waayey.
Halka marka uu soo noqnoqto waa isagoo laga qalaya biyo laga daadiyo.
Maxaad haddaba bulshada odhan lahayd waxaasoo dhan wasaanay u dhicin?
Hortag.
Sidee looga hortegaya?
Khamri ha cabin, qaad ha cunin. Waa laba, dowladdu waa inay tallaalkii keentaa hepatitis B d. Saddex, caruurta yar xoqadaha iyo waxanimana laga ilaaliyaa. Haddaa calaamad dareemitid markiiba dakhtar inaa oo tagtaa, dareen ba kugu yimi magarti. Hepatitis waxa keenaa galmada xalaasha ahayn inaa iska ilaalisid. Dhiigga lagu shubay waa inaa la hubsadaa dhiigga inuu dhiig nadiifa yahay. Waxaasu markaa kahortaga dowladda kahortaga horeysa.
Laakiin qofka bukaankii dhiiggii waxba kama oran karo, idinka idin saaran tahay mas-uuliyaddaasi.
Hadda isagoo bukaaba, laakiin kahortaga dhama. Marka dadka caafimaadka qabaa laga hadlaya, lagama hadlaya dadka buka. Ka buka waana biyahan qaar baa markiiba oran biyaha layga shubay, yaan oran. Dakhtarku markuu yiraaho go-aan ka gaaro waa laga shubay. Haddii bahalkii soo noqnoqto soo noqto, waxba laga qaban karo ayo weeye. Laakiin markiiba biyo laga shubo, leanna biyahan la shubay waa dheecaanka jirkiisa, dheecaanyaasha biyahan ka imid biyo maaha, waa dheecaanyaasha jirka oo soo baxaya, waa electrolyte, waa jirkiisi, waa jirkiisa oo biyihii dheecaanyaasha ku jira soo baxayaan. Marka haddaad iska sii daysid, dee dhibaata saa loo soo kaba.
Waay, Doctor Axmed Xaashi, iminka tusaale ahaan haddii qof xanuunadaas iyagoo soo hayaan uu isdareemo, deetana ama adiga ama dhakhtar kale oo waxaan ku shaqala oo garanaya uu u tago, dabeetana uu dhakhtarkii bilaabo Xalintii arrintaas oo hawshii galo ama dawo ha u qoro ama cunto bedel ha u sameeyo, aduu wixii xal noqon karayay, iyadoo arrintii halkaa ay marayso, hadduu qofkii dhakhtarkii intuu ka dhuunto ku kale u taga, ka waran?
Waataynu ku weyn dadkeena 10 dakhtar ama 20 dakhtar bay isku mar tegayaan, marka mid walba dhinac buu leexiya 100, 500. Waxaa kale ka ilaabay dawooyinka qaarkood way keeni, way sumeyn karaan beerka, marka beer xanuun bay keeni karaan. Marka 100 dawo oo kala duwan inaguna inuu ku badan tahay farmasiyaashan waxaanay bixiyaan dawooyin badan oo sunaa jira oo dhibaato ah. Marka waxaanu cunayo dhibaatooyin bay u keenayaan. Waanu dakhtar qura ku kalsoonaadaa, hubsadaa dakhtarkaas inuu takhasuskaas waxaas uu leeyahay. Dhakhaatiirta guuda, dhakhaatiirta waddankan inta badan waa guud.
Dhakhtar guud.
Dakhtar guud baa waddankan u badan. Kanadiya Maraykan looma ogola inay shaqeeyaan.
Dhakhaatiirta guud.
Laakiin waddankani dowladan waa loo ogoli dakhtar markuu waxaan arko dakhtar takhasus u qaba waa inuu u gudbiyaa.
Oo qaybtaasi gaar ah.
Waxaas u gaara waa inuu u gudbiyaa.
Waayahay.
Kii ka qad waxaa kale qayb qofkuna qaybtiisa qaataa oo qaar waa la duway, TB oo kale waa la duwey karaa. Marka ka hortagii markii hore balwadii haddii taladii matalan qaar baa arkaysa anas khamrigii jooji, khamrigii sii cabaya.
Ama jaadkiiba ama
ama jaadkii sii cabaya, sii cunaya. De taas baa isaga qof baa qaar baa sahlikaya, iyagii sahlikaya.
Waay. Dadkii haddaba aan xanuuna ka qabin caloosha ee haddana calooshii ay ballaaratay ee ama naaxay ama u haystay inay qurux tahay ama wax wanaagsan iyaga maxaad oran lahayd?
nimco tahay, De dadkaas nimcada u haystaa nimco maaha, waa cudur, cudur kuu qarsoon oo khatara weeye. Cuntadan intii maalinba maalinba hilibkii badnaa, maalinba subagii, waxan waxbay ku yeelayaan. Cuntadaad waa inay isku khudrad u badataa, cuntada bushaale cuntadeena u badataa, khudradda ama macaan ama qaraarka u badataa, hilibka waa inuu in yar noqtaa, bariiska baastada qayb ka noqotaa, laakiin khudradda tan kale qayb yar ka noqotaa. Khudradda iyo waxaan ay aada u bataan cuntadaada.
Dheelitir.
Dheelitir badan oo khaasatan khudrad iyo cunta buusha, cuntada buushaha ay u bataan. Waxaa kale dadkana waxay haystaan brotiinka inaa laga helo qura hilibka. Brotiinka caanaha laga helaa, yicibtaa laga helaa, digirtaa laga helaa, faasiilada laga helaa, waxaas dhan waa laga helaa brotiinka. Marka maalin walba intaa cunayd kalluunka oo ka fiican hilibkii baa jira, digaaga oo ka fiican hilibkii baa jira. Marka waxaas waxaan socodkiina socodkeeni aan naqina waana qofku maalin walba saacad socota.
Waay. Mar kale barnaamijka caafimaadku wuxuu idin leeyahay ka hortagga ayaa ka muhiimsan ama ka fiican daweynta. Gabagabadii barnaamijka ayaynu taagannahay. Waxaan u mahad celinayaa dadkii barnaamijka nagala qayb qaatay iyo intooda kale ee ka faa'iideystay, qaarkoodna ay isku soo dayeen inaanay u suurtogelin. Waxaan u rajaynayaa inay barnaamijyo dambe, haddii Ilaahay qadaro, ay u suurtogeli doonto inay su-aalahooda usoo gudbiyaan dhakhaatiirta hadba halkan aynu soo fadhiisino ee sidii suurtagal aynu la wadaaga aqoontooda, islamarkaana aynu ka faa'iidno fariimo caafimaad oo lafaheenna iyo qoysaskeenaba khuseeya. Barnaamijku waxaa uu mahad celinayaa Doctor Axmed Xaashi Faarax iyo dhakhaatiirta kale ee barnaamijka nagala qayb qaato oo had iyo jeer marka uu barnaamijku soo casuumaba sidoo kale iyaguna tala bixin kasoo bixiya barnaamijyada kale ee aan iyaga laftoodu martida ku ahayn ee Radio Hargeysa iyo telefishinka qaranku ay halkan bulshada kula wadaagaan. Dhinaca farsamada wadajir waxaa iga caawinayey injineer Xasan Baanarama iyo Axmed Cabdi Qorshe oo isaguna ku sugnaa dhinaca baahinta. Barnaamijkan waxaa soo saaray soona jeedinaya anigoo Axmed Cismaan Batuuna. Haddii Ilaahay ogolaado in barnaamijkan barnaamijka xiga iyo habeenka xiga aynu halkan isugu nimaadno, waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.